Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay ergeyga xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Haysom waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuraha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wufuudan ka tirsan Qaramada Midoobay waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada labada geesood ay ka wada xaajoodeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweynaha way la kulmeen. Ujeeddada shirku waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd, waayo waa markii ugu horreysay uu inoo yimi, laakiin iyadoo fursadda laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka maxaa idhahdaa nabadgelyada amba security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qoloba mataqaana ay danaynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si fiican oo qurux badan buu u dhacay una dhammaaday.
Wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa yidhi:
A good opportunity to discuss with the
Kulan wanaagsan oo qiimo badan ayay noo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan la kulanno.
recent changes in the region, the challenges facing Somaliland. And of course, in that regard, we touched on the conflict in Tukaraq in particular, how that conflict can be managed to avoid any conflagration, any eruption of hostilities in the short term, and a long-term solution for that conflict.
Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha arrinta xaaladda deegaanka Tukaraq in lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfahan. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland isla lafagurnay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya sidii guul looga gaadhi lahaa.
And we, of course, would also have discussed relations with Somalia. The discussions were candid, frank, and have been very useful.
Qaramada Midoobay iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir taariikhiya oo ku dhisan iskaashi iyo wada shaqayn. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.